Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa iyo caafimaad taama, walaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalka insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex tallaabo oo haddii aad qaado aad ka talisay badqabka, caafimaad qabka iyo mustaqbalka maskaxdaada. Arrinta koowaad waa managing chronic condition. Xaaladani waxa weeyaan adiga oo iska daweeya xanuunada chronic-ga la yidhaahdo ee uu ka mid yahay macaanku, uu ka mid yahay dhiigkarku. Haddii xanuunadaasi ay kugu yimaadaan, xilli hore inaad iska manage garayso oo xilli hore aada iska daweyso. Xanuunadaasi waxa ay saameyn u geystaan aan wanaagsanayn maskaxda. Marka si aad saameyntaa xun ee maskaxda ay u geysanayaan aada uga hor tagto, waa inaad isku daydaa in xilli hore xanuunadan aad iska baadho, xilli hore xanuunadan aad iska daweyso, xilli hore xanuunadan aad iska manage garayso, aad iska maamusho. Xanuunka la yidhaaha dhiigkarka, sonkorowga ama macaankan iyo xanuunka la yidhaaha bad cholesterolsha ama cholesterolsha bulsho ahaan aynu u naqaano ee subagowga, inaad aada iskaga ilaaliso. Kuwa haddaad iska ilaaliso, hadday kugu dhacaan aada hore iskaga daweyso. Dawooyin dabargooyo ma laha, laakiin dawooyinka kaalmaatiga aad si fiican u qaadato, xanuunada aynu tilmaamnay dawooyinkooda aad si wanaagsan u qaadato, way maskaxdaada badqabkeeda waad ka talisay. Arrinta labaad waa stay active mentally and physically, inaad maskax ahaan iyo jidh ahaanba aad jimicsi u samayso. Inaad jidh ahaan iyo maskax ahaanba aad jimicsi u samaysaa waxa ay keentaa in maskaxdaadii badqabkeedii, caafimaad qabkeedii waadii aada u fiicnaado. Dadkeennu inta badan waxa ay ku dadaalaan inay sameeyaan physical exercise oo jidhka ay aada u dhisaan oo markaas ay jidhkun ku dadaalaan, laakiin waxaa laaga baahan yahay mental exercisena inaad samayso. Labadaa haddii aad active ku noqoto oo aad qof ku soo jeedo aada ahaato, maskax ahaanna jimicsi aad u samayso, jidh ahaanna jimicsi aad u samayso, waa mid markaa caawinaysa maskaxaada badqabkeeda, caafimaad qabkeeda, go'aan qaadashadeeda, fikirkeeda intaba caawin doonta. Arrinta saddexaad ee iyaduna muhiimadeeda leh waxa weeyaan waa inaad priority-ga saarto ama aad prioritize garayso oo aad priority-ga saarto hurdada, adequate sleep, hurdo kugu filan inaad qaadato. Hurdo kugu filan ood qaadataa waxay keentaa maskaxdaada in caafimaad qabkeeda, badqabkeeda iyo weliba mustaqbalka dambeba ay wanaagsanaato. Hurdada la qaadanaya, hurdada habeenkiibaa aada u wanaagsan ee jawigu uu degan yahay ee wax ku bother gareeya ama disturbances kugu sameeya aanad helaynin, ama markaas aanay kugu dhacaynin wax yacni hurdadii kaa kiciya ama dhibaato kuu geysta aanay kugu dhacaynin. Maalintii oo kale qofku hadduu seexdo, waxaa laga yaabaa in waxyaabo hurdada ka kiciya oo hurdadii ka kale jaraa ay dhacaan. Marka habeenkii ayay aada iyo aada u fiican tahay in qofku habeenkii hurdo ku filan u qaato, 8 saacadood oo hurdaa inaad qaadato qof weyn haddaad tahay. Marka saddexdaa tallaabo oo aad samaysaa waa saddex tallaabo oo maskaxdaada caawin doona, mustaqbalka maskaxdaadana wanaajin doona, caafimaadka iyo badqabka maskaxdaadana fiicnaysiin doona. Sida ugu dhaqsaha badan ayaana isku arkaysaa isbeddel maskaxeed oo aada iyo aada u fiican. Jidhkeenna iyo maskaxdeennu waa laba isku xidhan, oo jidhku markuu caafimaad qabo ayay maskaxduna caafimaad qabtaa. Jidhku hurdo ayuu u baahan yahay, jimicsi buu u baahan yahay, cunto iyo nafaquu u baahan yahay. Intaaba maskaxdu way u baahantao dee jidhkii bay ka mid tahay. Markaa jidhkaaga aad nafaqayso, hurdo fiican aad siiso oo jimicsi wanaagsan aad geliso, maskax ahaanna waad u dhismaysaa, jidh ahaanna waad u dhismaysaa, oo intaba waad ku fiicnaan doontaa. Intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taamaan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.